Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada halkan waa warbaahinta Radio Borama CKMS 102.7 FM. Maanta waxaan idiin haynaa warbixino xaqiiqo oo ku saabsan arrin siyaasadeed oo ka dhacday Ontario, Canada, gaar ahaan ee ku saabsan Premier Doug Ford iyo weliba doorashooyinka gobolka. Waxaana muhiim u ah in dhegeystayaashu ay helaan xog saxa, maadaama warar badan oo aan la hubin ay mararka qaar ay ku faafaan baraha bulshada, sida uu leeyahay Xamid Suldaan Cali Cilmi oo isagu soo diyaariyay qormadan. Waxaana uu ku saabsan tahay sidan: Waxaa jira kala duwanaansho muhiim ah oo u baahan in si cad loo fahmo. Doug Ford ma uusan ku dhawaaqin doorasho guud ama general election gobolka Ontario bishii Agost. Agost 5-teedii 2026, Premier Doug Ford waxa uu ku dhawaaqay saddex doorasho oo kumeel gaar ah ee by elections oo lagu qabanayo Sebtembar 3, 2026. Doorashooyinkaasi waxay ka dhacayaan, sida uu leeyahay Xaamud oo Doug soo xiganaya, Scarborough Southwest, York Simcoe iyo weliba Hamilton East Stoney Creek. Doorashooyinkan kumeelgaarka waxaa lagu buuxinayaa kuraas bannaan oo ka dhashay iscasilaad iyo weliba isbedelo siyaasadeed oo gudaha. Doorashooyinka maamulka degmooyinka ama municipal elections ee Ontario waxay dhici doonaan Oktoobar 26, sida jadwalku yahay. Muhiimadda arrintan ee dhegeystayaal, waxaa muhiim ah in la kala saaro doorasho guud oo lagu bedelo xukuumadda gobolka oo dhan, doorasho kumeel gaara oo lagu buuxinayo hal kursi ama dhowr kursi oo bannaan. Premier Doug Ford waxa uu ku dhawaaqay doorashooyin kumeel gaar ah, mana uusan bilaaban doorasho guud oo cusub. Falanqeyn kooban: doorashooyinka kumeelgaarka waxay muhiim u yihiin in matalaada shacabka ee kuraasta bannaan la buuxiyo, in la helo xildhibaan cusub oo matala bulshada deegaanka, in xukuumadda iyo weliba mucaaradkuba ay helaan fursad ay ku kordhinayaan ama ay ku ilaashadaan ee kuraas muhiim ah, laakiin ma aha doorasho guud oo lagu bedeli karo ee xukuumadda Ontario. Gabagabadii ama gunaanad ee dhegeystayaasha CKMS ee 102.7 FM Radio Borama, waxaa mar walba idiin soo gudbinaa xog saxa oo la hubiyey. Haddii aad maqasheen warar sheegaya in Doug Ford uu ku dhawaaqay doorasho guud bisha Agosto, xogtaasi ma aha mid saxa. Waxa uu ku dhawaaqay oo keliya saddex by election, halka doorashada guud ee degmooyinka ay dhici doonto Oktoobar. Dhammaadka waxaan idiin soo jeediyey barnaamijkan anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim. Xaamid Suldaan Cali Cilmi ayaa isku soo dubariday.